Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya iyo wafdi ka socda maamulka Muuse Biixi Cabdi oo Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay Saylac iyo Lagu Hayo oo ah deegaanadii sida weyn laiskugu hayay. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya weli dalka Itoobiya, iyadoo magaalada Addis Ababa ay go'doonkii abid ugu cuslaa wajahayso. Xogaga mucaaradka isbahaystay ayaa kusoo dhawaanaya caasimada dalkaasi, iyadoo dagaalada huwankooda laga maqlayo guud ahaanba dalka Itoobiya. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo dalka Itoobiya ka soconaya ayaa kusii qulqulaya xuduudda dalka Soomaaliya, iyadoo gobolka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ay fadhiisimo waaweyn xuduudkiisa ay ka samaysanayaan milatariga dalka Itoobiya oo kasoo ruuqaansaday dhanka iyo Itoobiyada sare. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo madaxweynaha dalka Kenya Ruto uu hogaaminayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana ay qoorhka iska eeganayaan. Heshiiskii dhex maray Turki iyo Soomaaliya ayay xogo kale kasoo kordheen, iyadoo xeebaha Soomaaliya ay dul hayhaabayaan diyaaradaha milatariga dalka Turkiga uu leeyahay oo kasoo kacay maraakiib badda Soomaaliya ku sugan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow, warkeenna ayaanu gudagalaynaa. Xaaladdu mar kale ayay cirka isku shareertay. Baasha waxaad moodaa fari kama qodno. Muuse Biixi tallaabo horle ayuu qaaday oo kaleete oo gebi ahaanba ka xanaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa Saylac iyo Lagu Hayo gaadhay. Maxaa ugu dambeeyey tallaabada ay qaadeen maamulka Muuse Biixi Cabdi?
Sida waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa muddooyinka lasoo dhaafay waxay ku mashquulsanaan inay barnaamijkan ay hirgeliyaan. Marka dhowr mar ay saraakiil tageen, lagu xabadeeyey, dhibaato kasoo gaartay, kala carar ku dhacay oo saraakiil Itoobiyaan ka socday kuwo kale. Hadda ugu dambeyntii Lughay iyo Seylac ayay xoog ku tageen, ayagoo ciidamo badan wato oo kuwa Etoobiya iyo laisugu daray kuwan kale, maxaa la yihahdaa dalkan, maxaa la yihahdaa, kuwa Etoobiya, kuwo kaloo la socda ajaanib ah iyo kuwa Somaliland ayaa markaasi halkaasi tageen. Marka waxaa la leeyahay nimankan dhammaantood waxay iskugu darsameen, nimankan dhammaantood waxaa laleeyahay waxay isugu tageen Seylac iyo Lughaye. Kadibna waxay go-aan ku gaareen inay markaas halkaas cabiraan meeshii way ku qanceen. Markay ku qanceen kadibna waxay sameeyeen xaaladii ayay qiimeeyeen. Ugu dambeyntiina sawirro ayay ka qaateen. Sawiradaasi marka waxaa laleeyahay waxaa loo gudbin doonaa Abiy Axmed oo asaga hadda dalka Kenya ku sugan, marka uu soo laabto iyo qaabka meeshaas loola wareegi karo. Xogo badan ay iswadaarsadeen. Ugu dambeyntiina isfaham ayaa ka dhacay, laakiin heshiiskani inay dhaqan geliyaan waxaa aada u doonayo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya waxaa kasii kulul oo kasii firfircoon Muuse Biixi maamulkiisa, aad u rabo barnaamijka inuu hirgalo. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaani weli ma hirgelin. Waatan hadda madaxweynaha Soomaaliya weli Abiy Axmed sidooda u kala boodsan yihiin, xaaladdu ay adag tahay, lasii kala fogaanayo. Haddana Muuse Biixi wuxuu isku dayaa inuu heshiiska qasbo oo leeyahay heshiiska waa dhaqangal, waa la samayn karaa, kaalay Saylac imaada, Lughayo imaada, isku daya, soo dhawaada, waxyaaba badan oo markaasi sameynaya. Marka xaaladda waxaa la dhihi karaa ilaa iyo hadda 100% maaha, laakiin saraakiil inay halkaasi tageen Saylac iyo Lughayo, sawirana kasoo qaateen, xeebtan ay ku qanceen ayaa la sheegayaa. Ugu dambeyntiina dib ay ugu laabteen Hargeyso iyo meelo kale. Marka waxaa dhici karta marka in wafdi kale oo kan kasii weyn inuu yimaado, kadibna halkaasi la keeno si ay markaas usoo indhindhayaan xaaladda aydan halkaas ka jirto. Laga yaabo ina markaasi Muuse Biixi markaas oo raaco, walow hadda uusan la socon wasiirka arrimaha gudaha iyo Baashe Fanax in la yihahdo taliyaha ciidanka uu la socday. Hadda waxaa laga yaabaa in wafdiga lasoo badiyo, mar kalena heshiiska la dhaqan geliyo laisku dayshado.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Socdaalkan waxaan filayaa waa socdaalkii ugu horreeyey ee wafdi Itoobiya ka socda, noocay dooniba ha ahaadaan, inay halkaasi ay gaadheen. Dowladda Soomaaliya maxaa kala gudboon haddayba marba Itoobiya halkii booqatay? Waxa keliya la suganaya uu yahay in la arko fadhiisimo waaweyn oo military oo halkaasi gaaf wareegaya, ama Itoobiya oo saldhigyo ciidan ka samaysatay oo keliya ah waxaa hadhayo. Dowladda Itoobiya maxaa la gudboon maadaama halkii Etoobiyaan la geeyey, sawirro ay soo qaateen, ay soo qiimeeyeen goobaha ay ciidamadu saldhigga ka dhigan karaan, meeshiiba ay tegeen? Laakiin waxyaabaha la yaab kala goynayo ee dadkuna Soomaalidu isweydiinaya waxaa waaye, shacabkii deegaankaasi wax tallaabo ay qaadeen ma jiraa? Saacaddan wax warbaahinta lala wadaaga ma jiro. Xaaladdu say isu bedeshay marka halkaa nimankaa tageen?
Shacabka deegaanka Awdal State dhowr mar ay isku dayeen inay fashiliyaan, wayna fashiliyeen ilaa laba jeer ka badan, laakiin de markan ciidamada ay wateen iyo ku talagalka ay sameeyeen ka weynaa kii hore. Sidaas daraaddeed maysan waxba maysan ku sameynin. Ugu dambeyntiina xoog ay meesha ku tageen, walow leeyahay ciidamo kaloo ka fog ayaa jiray oo aan meesha ka dhoweyn, kuwaasoo doonaya inay la dagaalamaan, laakiin umay suuragelin.
Waxaa marka la sheegay inay nimankan yihiin indhendhayaal keliya oo aysan ahayn dadkii rasmiga shaqada u bilaabi lahaa. Marka reer Salal iyo Awdal waxay leeyihiin marka xaaladda bilaabato ayaan dagaal annaga si toos u geli doonaa, oo dagaalka foolka fool ah ayaan annaga iyo isla geli doonaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo Itoobiyaanka. Laakiin hadda si toosa wax dagaal u gala ma jiro, waana soo socda dagaal, laga yaabo in dagaal weyn oo soo socdo. Waana jiraan reer Awdal State dhankan Jabuuti kuwo ka yimid beesha Ciise u dhashay iyo kuwo kaloo isdiyaariy way jiraan, ugu dambeyna rabo inay dagaalka galaan, Shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan dhanka Itoobiyada kor u laabano, weli dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada iyo deegaanka Oromiya. Dowladda Itoobiya waxay umadaa maalintii afraad oo duulaan cir iyo dhula oo gobolka Axmaarada lagula dagaalamayo dagaalyahanada Faano ee waayadii ugu dambeysayba guulaha waaweyn gaadhayay. Dagaalkaasi waxyaabihii ugu dambeeyey waxay soo curinayeen warbaahinta deegaanka Axmaaradu inay xogaga Faano ay u hirgashay inay qabsadeen Gondar oo ah caasimadii labaad ee deegaankaasi. Eraboodka ugu weyn ee magaaladaasi ku yaala ayay dagaalyahanadu gudaha u galeen baa la yiri, ciidamo badanna halkaasi ay ku jebiyeen, maxaabiis badanna ay halkaasi ku qabteen. Ayadoo gobolkaasi guud ahaanba uu dagaalku si saf ballaadhan ah uga socdo, haddana waxaad moodaa awoodda ciidan ee dowladda Itoobiya halkaasi ay ka howlgelisay iyo jamhadda keedu inuun wax badan kala awood badnayn, oo la dhihi karo shacabkii Axmaarada ayaa guud ahaan qoriga qaatay oo dagaalkani wadagalay ayaa lagu macnayn karaa. Waa sida dagaalku socdo, sababtoo tahay dowladda Itoobiya qorshaha ay qaadatay ee dagaalkan ayaa ahaa cudud ciidan oo aada u ballaaran, ugu yaraan askar lagu qiyaasay 40,000 oo cir iyo dhulba ee wata inay halkaasi ka howlgaleen. Laakiin howlgalkii ay qaadeen ayagu waxay islahayn dagaalyahano maaragtay garab rarata ah oo rag qoriga sita oo yar, markay waxaan ciidana dhirta iyo askarta markay isleekaadaan way kala cararayaan, waxay soo dhibay wax guryaha ku dhuntay noqonayaan. Laakiin si cad baa loogu barbardhigay, welina waa tan dowladda Itoobiya u suurtageli la inay taaka ka mid a dhulkaasi ama dhulka ay jamaacadda ku sugnayd inay qabsato. Xogtu weli kuwan bay guul siinaysaa Faanada oo laleeyahayba Gondar baaba weli gacantooda ku jirta oo caasimadii labaad ee deegaankaasi ah. Halkaas kolba wixii kasoo kordhan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaad moodaa Itoobiya aad iyo aad bay u karkaraysaa, iyadoo caalamkuna uu si weyn isha ugu hayo dagaaladan xoogan ee kasoo cusboonaaday gobolka Axmaarada. Sidoo kale dagaalyahanada Oromadu waxay sheegayaan inay guulo waaweyn gaadheen, ciidamo badan oo militariga Itoobiya kasoo goostayna uu gacantooda soo galay, ayaguna ay dagaalka wadaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba dagaalka waxaa culus ka deegaanka Axmaarada, dowladda Itoobiyana kaasaa culays ku haya. Abiy Axmedna kursigiisa nimanka ugu baqay waa nimanka Axmaarada. Oromada baqitaan weyn kama uu qabo, inkastoo Oromada qudhiga dagaalamaysa, laakiin dowladda Itoobiya waxaa wejiga kale u yeelay ama tallaabo ay ka rog leedahay baa la yidhi waa nimanka Axmaarada oo ahaa niman aad u dagaalamaya, qorshahooduna uu yahay inay xukunka kala wareegaan Abiy Axmed, ayagoo xataa dowlad deegaanada ee dalka Itoobiya baaq u diraya oo ay leeyihiin askartiina ama wiilashiina yaan loo soo daabulin furinta, annagii Abiy iyo federaalkuna waan sahaynaa, midkaanuun baana karkaarka la weydaari doonaa. Warbaahinta iyo caalamkuna si weyn bay isha ugu hayaan dagaalada Gooni uu kasoo cusboonaaday ee dalkaas Itoobiya. Gooni, dib baan kugu soo noqonayaa. Waxaa jira ciidamo kumanaan militari ah oo kasoo ruqaansaday Jigjiga iyo Qabri Dahar oo saldhigyada militariga Itoobiya ugu waaweyn ay ku yaalaan ee markii Addis Ababa laga yimaado iyo bariga Harar, adu Hararge iyo Addis Ababa markii laga yimaado, labada saldhiga ugu waaweyn oo ku kala yaala Qabri Dahar iyo Jigjiga iyo ciidamo aad u tiro badan kasoo ruqaansadeen baa la yidhi. Waxay gaadheen Galaadi ilaa Wardheer, adu xuduudka Galmudug ilaa Lughay ilaa aan dhaho Awdal State, adu xuduudkan dheer oo dhan ee Soomaaliya ah dhammaan waxaa laleeyahay ciidamo Etoobiyaan waxaa la arkayaa rar wata, hataa waxaa laleeyahay gaadiid waxay wataan rar u saaran yahay niman aan mudina geedi yihiin, meel ay geedi u yihiin aan la garanayn jidadka dhan. Waxaa laleeyahay hataa gaadhiya waxay wataan baa layidhi rayid uu leeyahay oo ay soo kiraysteen, xog kusoo afduubteen, gaadhiya rayidku uu lahaa bay soo kiraysteen baa layidhi, oo raashinkii agabka kusoo rarteen meesha, qoryihii hubka cuslaa, kaarayaashii iyo qoryihii waaweynaana ay jiidayaan. Marka lama garanayo, dadka deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin ma garanayno colaada noocan ah iyo duulaankan meesha loo socdo, aad moodin Ruush lala dagaalamayo sida geediga loo yahay, faraha ciidanka nooca ay yihiin. Marka Gooni oo fadhiismo waaweyn bay halkaasi ka qoteen baa la yidhi maanta, welina way soo qulqulayaan. Xaaladda lama saadaan. Dadku waxay leeyihiin laba mid waaye: inay Itoobiya ay rabto inay Soomaaliya si toosa u weerarto oo dagaalku una noqonin meel Awdal iyo Saylac iyo Lughayo ku eg, oo inta xuduud ay Itoobiya Soomaalida la leedahay in meel kasta ciidamada Etoobiyaan ay ka galaan. Marka dowladda Soomaaliya inay Lughayihii Saylac aado, in ay xuduudkan kala difaacdo oo ciidankiiba ay kasoo galayaan ayagoo dagaal u socda Soomaaliya xabadda la dhacaya, dagaalku inuu saa u fido oo u ballaadho oo adduunku soo farageliyo, oo haddaa loo bada hataa ciidamo kale la keeno oo kala dhex gala Soomaaliya iyo Itoobiyaanka dagaalkooda uu bahasha la bedelo, waxyaaba badan bay rabaan baa laleeyahay. Hadda Galmudug bay kasoo galayaan baa laleeyahay, kasoo tallaabayaan. Sidoo kale Hirshabeelle dhulkaas xuduudka ay kala leedahay deegaanka Soomaalida, Qoraxay oo kaleete, gobolkaas waxaan filayaa Hirshabeelle waxay xuduud la leedahay Qoraxay kasoo tallaabayaan. Sidoo kale Goday Oo ayaduna deegaano badan ayadana lale, sida Hirshabeelladaas iyo ilaa maaragtay goboladan kale ayaduna xuduuda leh, ayaguna ka soo tallaabayaan. Geda way joogaan oo ayaguna sidoo kale u soo qulayaan. Marka dagaalka Etoobiya waa mid iska cad baa la leeyahay, mid ma aha Lughayo Saylac oo keliya ku eg. Etoobiya waxay rabtaa jiha kasta Soomaaliya inay ka weerarto oo dagaalku noqdo mid Soomaaliya Etoobiya o dhan udhexeeya, uuna noqonin mid lagu dagaalamo Saylac iyo Lughaye. Laakiin militariga Etoobiya in ay xabaddu xagga marka bilaad ay xabad xaggan ka furaan, oo waa qorshayaal halisa oo Etoobiya ay u dhigayso ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way baraarugi doonaan, hawsha markay bilaabataan la kala baran doonaa. Wixii jiraba cakaara ayuu inbay Soomaalidu ayay dhahdaa.
Waa sax.
Gooniow, dib baan kugu soo noqonayaa. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa gaadhay maalnimadii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii ka sii horreeyay waxaa yimid ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya. Madax kaloo badan oo Afrikaan inay yimaadaan baa la rajeynayaa. Halkaasi kulamo ayaa ka dhacaya. Maxaan xog oon ka haynaa Xasan Sheekh soo gaaritaankiisa Nairobi? Wax u hirgalay asagii Abiy maxaa ugu dambeeyay? Dadku aad bay u saadaalinayeen in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu Ruto uu kulmin doono, maadaama Ruto labadaba uu saaxiib la yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ee go-aankiisa, mowqifkiisa horeba dhowr jeer hore ay meelo badan isku arkeen, mowqifkiisa waxay ahayd markay raaligelin aad bixisad ka laabato uma wada hadlayna. Weli Xasan ma halkii taagay mise waxyaabo kale iska bedelay?
Shidow, horta si markaa u fiirisid waxaa ogaan kartaa in madaxweynaha Soomaaliya mowqifkiisa waxba iska bedelin, sababtoo ah asagoo ku sugan Addis Ababa ayuu diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, asagoo ku sugan dalka Talyaaniga magaalada Roma ayuu diiday oo beesha caalamka oo dhan ay joogto, asagoo Uganda ku sugan shirka urur goboleedka IGAD asagoo joogo diiday inuu la kulmo Abiy Axmed. Haddana waxaa leeyahay mowqifkiisa waa sidii. Asagoo ku sugan magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya waxaa xiriir la soo sameeyey ninka lagu magacaabo Ruto iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa xiriir toos la soo sameeyey Xasan Maxamuud, ayagoo ka codsaday in markaasi ay doonayaan in Abiy Axmed iyo Xasan Maxamuud ay wada kulmaan magaalada Nairobina wada hadal ku galaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waxba iska bedelin ilaa heshiiska badda uu ka laabtana inaysan sor fariisan doonin arrintaasi. Marka ayagoo ka niyad xun ay waxay u laabteen leeyahay Abiy Axmed, waxayna sheegeen Abiy Axmed in uu markaas loo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan doonayn inuu la kulmo ilaa heshiiska badda uu ka laabto. Wuxuu ku yiri ku celi oo waxaa dhahdaa Abiy Axmed wuxuu ogol yahay in heshiiska badda uu ka laabto, wuxuu ogol yahay in wadahadal aa gashaan, wuxuu ogol yahay in madaxweynaha Soomaaliya wixii uu rabo loo sameeyo, waxaan ogolahay wax walba oo markaas heshiiska lagu kansali karo, laakiin hal mar uuna ila kulan. Taas marka waxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed waxay dhahayeen ninkan Muuse Biixi wuu sixray oo hal mar in Xasan Maxamed garabka laga taabto keliya loo baahan yahay, markaa odaga saasuu ku tegaya. Marka qorshooyinka jiro oo waxyaaba badanaa laleeyahay abagadheesha ku dheereeyaan, marka qorshooyin inuu wato odaga xataa jeebka wax loo gelin karo ayaa dhici karto. Marka Xasan Maxamuud gebi ahaan buu u diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, si dadban iyo si toosa buu u diiday, mowqifkiisana weli waa sidiisii. Marka magaalada Nairobi ku wada sugeen oo run shirka cimilada ay ka qaybgalayaan Qaramada soo abaabushay, ilaa 5000 oo markaas safiir iyo madax isugu jirta ayaa ka qaybgalayo, madaxweynayaasha ay inta badan Africana waa imaan doonaan. Marka suuragal ma ahayn Abiy Axmed iyo ninkan lagu magacaabo Xasan Maxamuud inay mar kale kulmaan, uma badno, waana sidaan hore u sheegnay, weli way sii kala fogaanaya, isku soo dhawaad dhama jiro. Mowqifkii waxaa la kala taagan yahay Etoobiya oo badda ku xadgudubtay iyo dowladda Soomaaliya diiday arrintaas. Labada mowqif ayaa sideeda loo kala taagan yahay.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Qodobada ugu dambeeyay warka ayaan soo gaadhnay. Heshiiskii ay galeen Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxyaabo kale ayaa soo cusboonaaday, inkastoo waayadii ugu dambeysayba dadka Soomaaliyeed ay walaac badan ka muujinayeen oo ay lahaayeen heshiiska la galay waa mid maaragtay dhanka horumarinta iyo maaragtay kalluumaysiga oo iyo xeebaha ilaalinta badda cas yaa laga heshiiyey, laakiin amni barnaamijkii Etoobiya iyo Soomaaliya kuma jirin baa la meesha. Laakiin xogta soo baxaysa hadda waxay sheegaysaa inuu ka mid ah. Maxaa soo kordhay oo kaleeta?
Horta heshiiska amniga marka hore waxaa labada dhinac ay isweydaarsadeen amni deg dega ah, taasoo markaas faahfaahin badan dadka shacabka ah iyo mucaaradkuba aysan ka hadlin iyo xildhibaanada. Laakiin markii dambe heshiiska si toosa loo ansixiyey, baarlamaankana ay marsiiyeen, wasiiradana ay ogolaadeen, maadaama madaxweynaha Soomaaliya oo shir albaabada u xiran la yeeshay xildhibaanada iyo golaha wasiirada, isagoo markaas u sheegay wixii dhex maray Etoobiya, qorshooyinka faraha badan ee dowladda Soomaaliya u taalo. Go'aamadaas markii uu qaatay kadib madaxweynaha waatii la ansixiyey. Marka heshiiska saddexda qodob ugu muhiimsan dadku waxay isweydiinayeen heshiiska amniga ku jira la dagaalanka haddii lacala Etoobiya kusoo gardarooto, hadda way kusoo gardarootay ay soo dhaqaaqday ciidamadeeda, ma lala dagaalami doonaa Turkiga? Taas ayaa marka dadku isweydiinayeen. Laakiin marka hore 10 sano heshiiskan oo socon doono, in ciidamada Soomaaliya loo tababari doono oo dhanka badda iyo maxaa la yihahdaa kuwa beriga ahba, iyo waxaa ku jirta in dhaqaalaha ay markaasi la wada qaybsan doono oo 70% Soomaaliya ay qaadan doonto, 30% ay qaadan doonto dowladda Turkiga. Arrintaas waa la isku fahmay, laakiin waxa la isweydiinaya waxay ahayd in haddii dagaal uu dhaco maxaa u qorshaysan Turkida. Waxaa la sheegay heshiiskan inuu ku jiro heshiis amni oo markaasi buuxa, Bad iyo cir iyo dhulna in dowladda Turkiga mas-uul ka noqon doonto, laakiin lagu dari doono ciidamada Soomaaliyeed. Haddii lacala ciidamada, maxaa la dhahay, Jabuuti, ciidamadan la yihahdo Turkiga ay ka howlgalayaan dhanka badda, waxaa lagu dari doonaa ciidamo Soomaaliyeed. Haddii ay ka howlgalayaan dhanka beriga, waxaa lagu dari doonaa ciidamo Soomaaliyeed. Haddii ay cirka iyo duqeyn noqotona, ciidamo Soomaaliyeed ayaa lagu dari doonaa. Marka si heshiiskan amniga u noqdo mid wada jir ah, waxaa go-aan lagu gaaray in labada dhinacba ay si toos u wada fuliyaan. Ciidamo fara badan waxaa jiro loo tababaray cirka oo sida Gorgor oo kale. Ciidamo waxaa jira wax duqeeyo oo markaas ka qayb qaadanayo. Kuwo kale waxaa jiro ayagana dhulka tababar weyn qaatay oo sida ciidamadan hadda Duufaan iyo kuwo kale oo aada u fara badan iyo Gorgorta qayb kamid aba waxaa lagu leeyahay waa ciidamo ayagana aada u tababaran, Turkidana tababartay. Marka heshiis amni oo buuxo inay labada dhinac isla gaareen, isku afgarteen, bad iyo cir iyo dhulna Turkiga mas-uuliyaddeeda la siinaya ayaa la sheegay. Marka shakigii Soomaalida halkaas ka hayay meesha uu ka baxay. Soomaalida difaac buuxo, isku filnaansho ayaa halkaas ka muuqata, Shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu aad bay isu soo tarayaan marba markaa ka dambeyso. Etoobiya tallaabooyinka ugu horreeyey ee qaaday ay ku qabsanaysa xeebaha Soomaaliya, meesha dowladda Soomaaliya ay diyaar garow ballaadhan iyo isbahaysi amni oo aada u ballaaran oo dowladaha saaxiibkeed la gelayso ay halkeedii kasii wado. Sidoo kale Nairobi xaaladuhu way isa soo tarayaan. Halkan si weyn isha ugu haya, barnaamijkana sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.